Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel walbood adduunka ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa laysku afgartay ka faa'iidaysa dabiibka in lasoo celiyo. Dhagtu ha idiin taagnaato insha Allah. Waxa aan ka hadlaa hadday idin anfacaana qaybta hoose kala baxa. Reer dabiib haddaad tihiinna qolka adeega guud kala baxa. Ilaahay idinkiisa insha Allah caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waxaan wadna, aamiin yaa rabbi. Waa dadaale, dhoodhoojintu waa dadaal, ee dadaalka kii muuqdana Allaha ka dhigo, aamiin. Ka faa'iidaysa waxaa la socdo, siidaa su-aalaha yaa ila tali walaal, tala waa tii Ilaahay. Marka haddaa meesha ku xirantihiin, gambaleelka idiin furan yahay, adeeg walba talooyinoo wataa, dhageysta. Tala waa tii Ilaahay, maadaama dadka waaniyo, adigana iswaani. Waxaa layidhi kaa bartaa kaa badiyo, iga barta, iga badiya, ku baashaala, qaata. Hayee, adeega kii idin anfaco Allah idinkaga dhiga, aamiin. Meelsay u taallaa loola yaalaha la dhahay. Fadlan xasil noqda. Ahey, marka lagu dhaho xasil noqo, in lagu amrahaa umudaa. Maxaa dhaco dadka xanaaqa badan ama ku dhaco? Ilaahay ha u dhimriyee. Ama qaylada badan, ama dooda badan, ama eeda badan, ama muranka badan, ama dhaliisha badan, ama yuuska badan, ama dadkaas cilado aan inaba caadihayn, qaarkoodna daawo lahaynaa ku dhaco. Qaarkood waa halis naftoodaba gelaysaba. Xasuusta maf, gargariir waa imaanaa, daal badan iyo fatigue, nervous, howlgabka hormoonka, adduunyoo dhan, xataa calool istaag, ilmeyn. Dadka qaar way ilmeeyaan ama way ooyaan. Yaa wax madadaliidi karo, iga raalahaada, igu qaata, igu qaata, duqnimo yara igu soo booday, igu qaata. Horta gabdho badan ayaa jira duqnimada ii diido. I don't know why igu diidaysin. Gabar yaraa tahay, aa cada loo sheegin. Maxaa iga filanaysin? Waa aragteen hadda qufaca sida oo igu soo booday aniga mashiina ka dhamaata. Ya gabar jirtaa waxay tiri inaan ku arkaan kugu qiyaasi lahaa. Ya well, kulley inaan 20 jir ahayn waa dareemi kartaa, soo maaha? Geela 2 jir soo wada mara, 20 sano wale waa soo maray maraan ahaa. Yaa 20, Allah, waayo waayo maalintaan 20-ka sano ahaya. Yaa ila garo, soo dhawaada, welcome. Haye, inta 20-ka Allaha idii barakee labaatankiina, inta 30-ka Allaha barakee, inta 40-ka Allaha barakee, inta 50-ka Allaha barakee, kasii weyn Allaha sii siyaadiyo. Maxaan ku diidaynaa? Waa lagu duceystaa. Waxaa la yidhaha Ilaahoo cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado suuban leh nasii, Ilaahuna barakee, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, saa hortiina ka aragtiinba waa daryeelka gabdhaha oo waqtiga haayo. Ila gara, waa waqtiga ya maxaa talaa waayo. Waqtiga hadoona ku hayn ama oo kuu hiilinayo waa laaglaagsa kartaa. Waqtiga hadduu ku haayana in adeer fadhi ma yaalo, dantaada u kac. Ilaahay ha kuu saaro nuurka, Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Habar fadhidaa lagdin la sahlan. Dadka qaar way rabi lahaayeen inay waqtiga hortooda yaalla ka faa'iidaystaan, laakiin dan adduunyaa diideyso. Marka meeshaa meel howl fududeen waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, iska wehesho hawsha kuu qaaskaana Allah kuu sahla, Allah kuu saqiro, aamiin. Dhammaanteenba, dhammaanteenba duco layskama reebee. Xagee wax laga bilaabaa waqtiga hadduu ku hayo? Duco. Ilaahay inuu kuu sahlo oo kuu saqiro adoon baxaataa howl u marin. Ka wara qofkii lagu yiraahdo IVF unbaad ilmo ku dhali kartaa. IVF ta ilmaha ma hayso, waxaad ula tagtayna howlka qabanayaan. Maanta haddaad gaari cagaha ka bajarsan yihiin aad garaash ku jiido, muxuu ku leeyahay? Hadduu soo dejiyo ka war, taayiradaadoo kaleba ma hayo, taayiradaadaan waxba kama qaban karo, qaab loo geliyo ma aqaani, noocan kama shaqeeyo. Hay IVF ka he qof wax ka qaldan yihiinaa lagu jiidaa moogdo. Waxa kaa qaldan haddaad adiga taqaano, ayagana aada waraysato.
Afaarahaagana aa u sheegto, arrinkaaga caadi waa naqaanaa, leveladaada waa wacan yihiin, adiga arrinkaaga okay waa la sameyn karaa. Xataa niyaddaa kugu qaboobaysa markuu dhakhtarka saas u hadlo. Happy, qiimihii ood ku faraxsan tahay, meeshoo taqaanid, danahaagii wax ka qaban karaan, awoodda marka Ilaahay bay u sugnaatay. Adiga waxaad wadda waa dadaal. Ka waran arrinkaagoo gasacadaha garaaca IVF haddii lagu diro, haw aad tirahdid, waxaad haysay xoolana aad dhakada ka saarto, hadhowna markii lagu yidhahdo ka dhaqaaq, qodaa u dhaqaaqdaba aa garan weydo, tacbaan, niyad jab, nervous, ciil. Marka gabdhaha oo waqtiga haayo naftirkooda waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Ha ku haayo waqtiga maba xumo, Ilaahanba weydiisanaynaa waqtigan iyo siyaado inaan helnee, bal danta aan leenahay qodeen ka marnaa. Ani marka waa idin dhiirigeliyaa, dhageysta, cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, ahee isku kaalmeeya. Adiga waxaa qabsataa waa free moogdo, Ilaahay ha kula qabta wax kheyr leh. Laakiin qof kale marka wax kuu qabanaa waa inaa waddo u martaa. Xarumaha masaajka haddaad tagtid oo tiraahdo waa xanuunsanahay, masaajaan rabaa inaan ballansado, haye waqtigaas dhararac saacad masaaj laguu ballamiyo. Do you think inay free ku leeyihiin? Gabarta waa naga xanuunsantahay, lugaha loo riixriixo oo dhabarkaa loo riixriixo? Waa maya. So think about it. Self service mar walba waa muhiim. Haddaad tiraa ka waran gabaree kaale cunto karis maa taqaana? Haa, cuntadaan ii kari, kheyr Allah ku siiya, adeega xaggaas xaggiisa yaala, isugu kay rid, cunto fiican iga soo tuur. Gabadha waa shaqaale, automatically waa inaad lacag siisaa. Laakiin adiga haddaa jikada tagto, gacmaha iska dhaqdo oo jikada dhaqdhaqato, dabka shidato, abaay chef aa tahay, waa free. Maqaayadda ku leexay, cuntaa rabaa dheh, lacagaa bagaateyne. Gurigaaga tag, digsiga dabka saaro, free waa. Ilaahay wuxuu ku siiyaad karsatay sama. Think about it. Taasoo idin dhahaa wax qabsada. Haa, waqtiga maa ku haaya? Haa, wax qabso, dadka dhexgal, dhiirigelinta dhegeyso, Ilaahay idinkiisa Qur-aanka Ilaahay isku aqri, nafaqa raadso, fariiso, baro, isku baxnaani, laakiin Ilaahay aamin, awood Ilaahay u sugnaatee. Soo dhawaada, welcome. Su-aalahan gelinaa. Okay, habaryarey macaanay, saddex maraan sameeyey IVF, saddexdiiba waa iga khasaartay. Hadda inaan u noqdaa rabaa, xageen wax ka bilaabaa? Waagii haddaadan isi sii dabiibin oo isii nafaqayn ooda naftaada wax ka baran oo nafta xaajigaada wax ka baran oo adigoo dhinac kasta ka tafaxaydan aadan aadin, hadda waa lasoo burbursanaa maano. This time adigoo ready ah, waddo aad taqaanid oo taqaanid oo taqaanid, marka dambe waddadii waa inaad wax ka fahantaa. Maxaa lagugu bursaday? Ugxaanta maa daciifeed? Cararayaasha maa daciifaha? Dadka qaarkood oo waqtiga haayo ma aha inuu waqtiga uga sii lumo, ma aqaani. Aqoonta waa iftiin. Duceyso, nafaqaysta, isku duubnaada, adiga already wax kuu shaqaynayaan tag. Okay, marka waxyaabaha qaar oo inta badan laysku soo bursadaa waxay tahay labadii shahwo baa daciif ahaa, hormoonkina wuxuu ahaa hormoon si un ah. Marka healthy pregnancy way qabsoomi weysay. Maxay pregnancyba u rajo lahaataa ama uurba u rajo lahaataa? Embryo markaa haysatid, labada carara marka laysku daro, ukuntaba waa socotaa naftirkeeda ya, marka laysku daro isku imaadkooda, Allaha nabad yeele, ay isla noqdaan ubur. Markaas makaanka markii la dhigo hadhowto waa hawsha waa bes, dhakhtarka waa soo dhigale, waa adeega mogta. Jirkaagana see waa? Marka jirkaada kasii shaqey. Markaan ku leeyahay usii ducee, sii sadaqayso, sii noqo baari, isi sii diyaari. Maaha lacagta IVF ta la inaad ka hadlaysid, daryeelka iyo ducadaa ka horeyso. So think about it. Wadadaas adigaaba maanta lagaa wareystaa, waxaa sameysaa Ilaahay idankiisa u diyaar garooba. Yes, aniga wadada waa saboodaa, laakiin waraa yaalo. Okay, haye, su-aal kale. Waa ku salaama maamo, waqtiga ay ahaayo 45 sanaan jiraa, maxaan sameeyaa? Caadadu waa daciif, hal maalin la igu dhacdaa, maalinta labaad ma arka, laakiin waa iska sugaa. Aduu ilaa 4 beri markaan sii sugo waa ka qabaystaa, mana soo noqoto. Bisha dambena sidii ay sameysaa. Okay, caadada khafiifka zaa'idka ah Ilaahay baa naga og, laakiin hormoonkeeda lama amaanin. Haddaa caadadaadii oo daciifa gabaray aad indhaha ka fiirido, walaa adiga walaa gabar kaste, oodan waxba ka qaban, ood fiirido ood fiirido, marka dambe marka Ilaahay ka alla maga, laakiin waxay bilowdaa On timeka imaanaysa inay sii durugto, inay sii durugto, kabacdi inay sii cada deeraato, inay marka dambe imaanin. Marka waa waxay ku tusaysaa inay wax ka qaldan yihiin, inaa aragtid waa daryeelna aad doonatid, insha Allah. Marka 45-na waaba markay rabtaba inay tagto, laakiin weli waxaa haysataa 10 sano nadiifa haddaad wax ka qabanaydo. Waa haddaad wax ka qabanaynin, dhowr iyo 20 jiray ka tagtaa. Means keenso waa fadlan ku shuba waa dabka haddaa shido oodan digsiga wax ku ridin, digsi laaqiiqa kaligiis. Laakiin haddaad cunno maamuuskeeda aad taqaana aa ku karsato, badaraa kaaga soo degaa. Think about it. Marka maxaa haysaaya? Qof walba wuxuu cuno ciidam yahay, waa inaa adi kor isku soo qaadaa, insha Allah. Su-aal kale, su-aal kale. Alxamdulilah, aniga wax walba waa ii saxan yihiin, maamuwaanoy, laakiin Xaaji Maco cararayaashiisa ma badno. Maxaa igula tali lahayd? Okay, haddii lagu yiraa ma badno, dadka qaarkood inta badan barta lagu yiraa ma badnaaba IVF loogu diraa, sababta oo ah waa dhaweeye IVF islaka Uber way kuu dhaweynayaan, because sometimes ma badno, jirkiina ma focusiinaa. Okay, cervixgaaba sii dhamaysanaabo. Markay dhammaadaan ama difaaca jirkeenaa dilaya, markay dhammaadaan awalna maba badnaynba, dee maxaa meesha tagaa? Ninka intaasoo milyan daadiyey, ya dhowr boqol oo milyan daadiyey baa dhowr boqol oo kun gudaha tegay. By the time ay ukunta agteeda tagaan, kumanaan waa ama wax yar, dhowr boqol dhifii qaliilay ku tagayaan, laakiin fakta hore oo asiga tuuraya milyan milyan waa. Marka IVF automatic loo diraa, u fiirsada. Haddii dhaqaalaha ku dhibaynin, IVF ta aada, laakiin si sii nafaqeeya adiga naftirkaaga waa inaad daryeel fiican jirkaaga laga helaa. Asigana ha yaraadaane, caafimaad ma qabaan, sizekii laga rabay ma yihiin, normalkii laga rabay ma yihiin. Yaraan marmarka qaar waxaa jirta oo full healthy ah, laakiin just cadadooda leeyar. Think about it, advice fiican raadsa, insha Allah, sababtoo dhaqaatiirta markaa lasii tashatid best optionkaaday kuu sheegayaan, Ilaahay idankiisa. Okay, hadda wuu joojiyey, laakiin Xaaji Macow balwaduu lahaan jiray, jaad iyo sigaar ayuu aad u isticmaali jiray, like almost daily. Hadda wuu iska joojiyey. Fertilityga dhaawac miyay naga gaarsiineysaa? Xoogaa isbedelana waa dareenay qoys ahaan. Baaris leh isbedelkaasna haddaan wax laga qaban waa sii durgi kartaa. Yes, balwadda fertilityga way dhibtaa, laakiin intay asiga dhibtay Ilaahay baa naga og. Baaris ha lagu ogaado. Arrinka kalena de dabcan kaalmo nafaqa u raadsada, insha Allah. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin. Waxaan haystaa, waa su-aal kale, maamoy, waxaan haystaa nabro badan jirka oo dhan ah, marka waa ku dhib qabaa, maxaan sameeyaa? Ilaahay baa wax naga og. Baaris caafimaad samee, dhakhtarkana u sheeg, tus, adigana isbedel samee. Qur-aanka Ilaahayna waa u daawo, waayo cayuumanaaska nabray leeyihiin, isha biniaadanka khatar waaye. Sometimes dadka kula noolaa xataa oogadaada inta haddaa marto waa lagu fiirinaa. Maarago Soomaalida aad indhaha ugu shaqaystaan, ma arki karaan qof meel maraa, waa fiirinaa, wax walba waa fiirinaa, waa fiirinaa, waa fiirinaa. Ayaga waa itus, waa itus. Marka isha biniaadanka Allaha naga haaye, dhibaatooyinkay keentaa nabro kamid a. Sometimes waa difaaca jirkaaga oo daciifa. Sometimes hal cunto leen joognaa. Soomaalida maxaa loo dhahay? Marku dheg hal area cuntaan joognaa, jirka wuu diiday, jirka nafaquu rabaa. Marka daryeel raadso, isbedel samee, waxaa ku qubaysata wax ka bedel, dharkaa xirata wax ka bedel, gogashaada wax ka bedel, waxaa marsata saliido wax ka bedel, Qur-aanka Ilaahay, dhaaftaad cunto, kor isku soo qaad. Dad badanoo waxaa jiro korkooda dhan nabro la gogo'naa, laakiin markay isdabiibeen nabarka xataa guntuu ka baaba'ayo, meelihii madowga noo noqon jira xataa way baabi'een. Ogow, waa gacan ku haynhe. Haye, isbedel kheyr leh. Soo dhawaada, welcome, good luck maama macaan. Habaryaray macaane, waa helaa caadadeeda, laakiin xinjiro badan ay leedahay, maxaan sameeyaa? Okay, horta xinjiraha ama blood clotka ilaa enough normal waaye. Of course, that's the blood that you shedding.
Okay, lininka wixii ku jira waa wax soo baxayo, laakiin enough, ilaa xad okay inuu ahaado waaye. So dadka qaarkood waxay ka sheegayaan caadadooda, dhakhtaray u baahan yihiin. Okay maaha, ka raali ahaada qalalafta. Okay maaha caado nadiif, I mean caado ku hayso, kaadidaadu nadiif tahay iyo hilbo la socdo. Something is wrong. Waayo waxaa laga yaabaa inay gudaha ka jirto stagnant blood. Stagnant blood waxaa loo yaqaanaa dhiigga isi saasaaran oo mararka qaar markay dhaqaatiirta raximka ku arkaan ay leeyihiin waa in lagu xaaqo, because jirka tabaroo iskaga soo bixiya malaha. So hadduu kaa soo baxaayo okay waaye, laakiin u fiirso dhiig fara badan badan badan, xinjiro, something is wrong. Waayo sometimes waxaa dhacdo gabadhii xaas inay ilmo u guntoomeen, dhiiggii kasoo daahay ay u maleyso, ilmihii uu qarxay ama uu dilmay aan ka wadaa, kabacdina ay dilmaysa laakiin aysa ogeynba. Taas waa idiin dhahaa, xaas haddaa tihiin mar walba pregnancy test guriga dhigta. Hadduu dhiiggaaga soo daaho uuna weligii soo daahi jirin, pregnancy test iska qaad. Waa intaasoo positive pregnancy aa heshaa. Haddii ilmahaas Ilaahay kaa oobsado, dilan waa inaad ku talagashaa. Dilankuna waa howlo badan yahay. Think about it. Mar walba caado qariban leh ma wada aha, mararka qaar ilmay noqon karaan, laakiin hormoonkuna hadduu wax iska bedelo, blood clotkaas uu leeyahay ama xinjirahaas. Insha Allahu kheyr. Maamo, dhakhtarka kale xiriir, hormoonka leveladiisa iska soo baar. Okay maamo, waa isa soo baaray, thyroida iska soo baaray. Aniga waxaa iga sii bidaya timihii guudka ama dhakada iyo sunniyihiiba. Haddaa isbaaray thyroid ma lihida ay leeyihiin, maxaa sameeyaa? Okay, waxaa la yidhahdaa dadka timaha jilcan ama timaha khafiifka leh waaba ka bidaan. Ilaahay baa naga og. Dad badan oo timo jilcan oo timo badanaa jiro, maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyo. Okay, thyroidka markuu zaaid u qaldanto ay kugu confirm gareyn karaan, lay ku leeyihiin thyroida ku hayso. Macaanka waa same, dhiigkarka waa same, dhiig subaga waa same. Ciladaha qaarkood marka ay confirm helaan inaa haysatid ciladaha lafa xanuunka iyo wixii lamida bay ku leeyihiin waa qabtaa. Intaa qarka u saaran tahay ma sheegaan inta badan, marmar ay dhahaan borderline kaa tahay, thyroidkaaga borderlineka waa, macaankaaga borderline. Borderline means waa qadka u saaran tahay ama xadka. So dhakhtarkaaga maybe inuuna ku dhihin isilaali ama isjir ama isla tacaala ama isnafaqee ama inuuna ku dhihin, oo markay kugu dhacdo uu kuu confirm gareeyo, dawo uu kuu qoray. That's it. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheega. Yaa dhahay? Yaa dhahay? Kheyr Allaha siya, dadkaagaa dhahay, Soomaaliyaa dhahday. Ya dadkeenii hore, kheyr Allaha siya, way aqli badnaayeen. Annaga xoogaa eberkeena iska nahay, habareerey macaane. Marka adiga ha u sugine, gacanta isku qaba insha Allah. Okay, weightka iga dhacooyo midaan ugu talagalayna maaha, maxaan sameeyaa? Horta marmarka qaarkood waxaa dhacdo, war iskuma haynee, waxaan cunno ayaaba weight loss leh, annagana awal ma cayilnayn for dadka qaar. Marka adigoo normal weight ah oon cayil ku saarnayn, caato ba'ana aadan ahayn, haddaa bilowdo cuntooyinka fatka gubo ama aad howl badnaato ama cadadda garaamaadka la cuno, okay, caloriga inta lagugu talagalay ka yar haddaad qaadato garaamaadkaaga, then weightka waa daadanaa. Maaha inaa cudur qabtid. Weightka maskiin waa haddaa xataa isku soo kordhiso 5000 oo tallaabo maalintii, xoogaa howlqabadkaagu bato, miliqaa noqone. Weightka qofka hadduu u fiirsado qaabka u dhaco, easy kaga dhacaa, laakiin weightka xanuun leh uma dhaco Soomaalida aaminsan. Laakiin qofkoo dhuubana haddii ay arkaan intay dhihi oh maasha Allah, qalanjaa noqotee, lagu ammaani lahaa, lagu bismillah, xaa kugu dhacasaan, maxaa kugu galay, lafahaada xaafashanaadaan ka arkay, kalxantaadaa biyo lagu shuban karaaye, maxaasaan kugu galay, ma cuduraa qaade, oo qodadii lagugu taabtaa yaa kaa farfaro leh. Marka think about it, adiga isku fiirso insha Allah, cid kaaga dhow male naftaada. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Cuntadaada u fiirso maamo. Okay, xilliga caadadan isku arkay isbedel badan. Isbedeladaas waxaa kamid a korka oo cunucuno, qaas ahaan meel ila gara ah. Ma jirta arrinkaas? Yes, absolutely. Naqaska, daalka, kor cuncunka, kaadida badan, baahida cuntooyinka qaara specialka ah oo dalbanaysid, Waxyaabo badanaa la sameeya. I mean, jirka wuxuu dalbado adoo cunaha arkee lase kaarooday kaa qabanee. Kaaroodii caano garoor adoo isku daardaarsana arkaysaa, qadhadham cusbaa ku daree haddaa doonta, caano garoorkii cusba kusii daree, dhandhanaanay kaa qabanee, basbaasay kaa qabanee, waxbay kaa qaqabanee. Exactly laka walac u egyahay caadada, la yaab male. Cuncunkaasne hormoonkaaga waa hormoonka iskale. Fo dadka qaar way leeyihiin cagahaa cuncuno, baridaa cuncunto, naasahaa cuncuno, afkooda, dhuuntaa cuncunto, gabdhaha qaar carabka ama dalqada dambaa cuncunto. Taas waay gabdhaha qaar saddex mar, afar mar maalinta, shan mar u cadayanayaan. Timaha dhexdooda cuncuno, korka qaboobuu noqda. Taas waay dadka qaar ee caadada qabo busta iskaga daba wadaan. Marka ku qaado hormoonka iskale howlahaas maamo, Allah nala heshiisiiyo, aamiin. Okay, su-aalaha ka faa'iideysa markay soo noqdaan inaba caadi ma aha, insha Allah. Dhageysta waxyaabaha qaar haddaa fahantiin, caadi iska dhiga, yaa halkaas kasii jiida adinkana yaahe. Soo dhawaada, welcome. Haye, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Gabdhaha Team Blue Diamond, waqtiga oo haayo daryeelada fertilityga marka uu idiin soo galo programka, fadlan doonta, waayo waqtigaanu hadduu socdo mid la soo celin kara maaha ee waa mid lagu qaadan karo. Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa waaye. Marka intay fursadda inoo furan tahay, fadlan qaata insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Intiina iga rabto jawaabaha su-aalaha ay weydiiseen, maalinta Jimcada isku soo aadiya. Bisha Rabadaan waa idiin adeegaa, laakiin masajo badan looqa kama jawaaba insha Allah. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Wax allaale waxaa iga faa'iidiin, Allah idiin barakeeyo. Intiina aan la shaqeynay, niyeystahee, daawada Ilaahay baa bixiye, adinku dadaal haysiin iyo duce ah insha Allah. Ilaahay idiin sahlo, Ilaahay idiin saqro. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdho badanaa joogo dhahayo waxaan rabaa in ma arkino isbedel badan aan dareemo ama aan la imaado. Hayahee, dhiirigelinta dhageysta, dhaafta doonta, Ilaahay idiin sahlo. Hayahe, Allah idiin kaalmeeyo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa inoo ita kale insha Allah. Salaamu calaykum.